Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, isla socda isla abtidan. Waxaan doonayaa barnaamijkan horta waxaan idin leeyahay dhammaantiinba saxoor wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan. Intaa kadib waxaan usoo galay laba qodob oo aada u deg deg ah oon is iri aaday muhiim u yihiin, maadaama mar walba aan ku fooganahay wixii dan dalkana iyo dadkana u ah. Waxay soo gaartay in xalayto dhabarjabkii ku dhacay qowleysatadii argagixisada labaad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed ee horu socodkeedii afduubtay ee uu madaxda u yahay Qaadle Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dhalinyaro badan la xirxiray. Dhalinyaradaas oo lagu xirxiray amar diido oo ay diideen inay ku duulaan mujaahidiintii ku jirtay Bermuda. Dadka dhalinyaradaasi waa dhalinyaro ciidan ahaa oo ciidamadaas kamid ahaa, ciidamadii la hal abuuro kamid ahaa, oo kuwa isaga la jooga kamid ahaa, kadibna amar diido sameeyo oo ku duuli mayno. Waxaa kaleeto xirxiran dhalinyaro iyagana looga shakeeyey dhabarjabkii xalay ku dhacay in ay sir bixiyeen oo ay Ismaaciil iyo Jacfar iyo ay siiyeen iyo dhalinyaradii ku jirtay, muxuu ahaa, askartii dagaalyahanada ahayd ee soo gashay meesha la yidhahda Bermuda ee maanta iyo caawa iyo calaagga aad aragteen iyo waxaad aragteen ragga kaga keenay, raggii keenay xiniyihiina fuula, raggii keenay waa isdhiibnay Tanislog waxay doonaan ku magacaabaane isaga iyo wixii calooshooda u shaqaystayaashii qamta ahaa ee meeshaa joogay la joogay isaga. Dhabarjabkii ku dhacay dhalinyaro ay uga shakeeyey ama ay uga shakeeyeen in ay sir bixiyeen, taasina ay ku keentay dhabarjabka ku dhacay dhalinyaro isaa u xirxireen oo kamid ahaa ciidanka iyaga la jooga oo nabad sugid lahaa oo military lahaa oo booliis lahaa. Inta aan waxba laga wada hadlin cidda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la hadlaysaahi, kow waa in horta lasoo daayaa dhalinyaradaas, waa in xabsiga horta xabsiga laga soo daayaa u xiran amar diido iyo tuhmad ah inay sirta bixiyeen, dhabar jabintana ay iyagu ka mas-uul ahaayeen oo ay u arkeen dad musiibadaa haysta. Intaa kadib waxaan leeyahay ciidamada sharafka leh ee jooga Marino ee maanta godadka shalay laga hor jeexday fulaynimada ah aan ka dabageeyo ummadda Soomaliya intaa yar. Kadib markii ciidamadu ay kasoo ka yimaadeen Shabeellada Dhexe ee ay soo galeen Kaaraan, Afka Shibis, muxuu aha meesha ayna kulaaleen Shingani, taasi waxay keentay in ay godad jeexaan argagixisada labaad ama qawleysatada qaadlayaasha ee qamriga soo dejiya ee ummadda Soomaalida lagu aaminay iyo calooshooda u shaqaystayaasha inay godad ka jeexaan si aan tiknikada uga soo gudbin Jubba iyo duleedkeedii, in ay godad ka jeexeen si aan tiknika usoo marin dhulka ay qodeen. Raggii godadka laga qoto aad baan idinkugu hambalyeynayaa, iyo baalayaasha dhinaca number 4 iyo Taleex iyo Shirkalo Ofishaale iyo baalalka hore ee lagu duulay ee Bermuda. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Iskaashigiinii iyo isu daacadnimadiinii iyo kartidiinii iyo ummadnimadiinii iyo sharafkii aad ummadda usoo dhiciseen iyo nabadgelyada aad usoo dhiciseen iyo xaqa aad usoo dhiciseen, dimuqraadiyadooda iyo horumarkooda iyo horu socodkooda iyo dowladnimadooda iyo qarannimada aad difaacdeen, dushiina nabadi ha ahaato. Waxaana ku dhaaranayaa inaan idin mintidi doono inta anigu aan joogo, inta aan jiro waa idin mintidi doonaa afkayga iyo adinkayga iyo mid kasta oo yimaadana waa inaad xuquuqdiina ka heshiin. Afkayga iyo midka yimaadana waa inaad xuquuqdiina ka heshiin. Nin waliba wixii uu geystay qarankan uu u galay baan ayaa idin garab taagnaan doona. Ee intaa kadib dad waa saddexoo, waa rag iyo rakalkaal iyo rife. Ilaahow rag naga dhig waa lagu ducaystaa, rakalkaalna waa la xagsadaa haddada xataa weyda rife lama noqdo, sida anyaanyufkii cawaanta iyo ficiituugga Dabacsan ee koorta leh doqonta ah oo kaleeto ee uu la ciyaaro qaadle Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay, gobonnimaad u dhalateene gobay guulayso guulaysatana waana idinka kaga keenay wixii aad ogeydeen iyo wixii caawa dhan la jarjarayay ee khudbada uu ku sheegay sidaa intaa la jarayay ee dhadinka lagu sameynaya 6 saacadood. Waxaan rabaa intaas kadib markaan intaa idin idhaahdo, halkan waxaan ciidanka oo dhan baan la hadlayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin la aamini kara ma aha, nin ballan le ma aha. War maanta i dhegeysta, inta dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogo, aniga i dhegeysta, wakiilbaad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diino wa rabbul casa inuusan ahayn qof wax lagu aamini karo. Nin axdi oofiya maaha, nin ballan lala geli kara maahan, nin xishooda maaha, nin dhaqan la maaha, nin dowladnimo iyo wacdahay iyo dal nin yaqaana maahan, nin damiir hago oo wax ka xishoodana maaha. Oo ninka qaadla noqday iyo qamri in lasoo dejiyo ee walaalkii u dhiibay halkii maanaa mafarsho la noqon kara anigoo madaxweynaha, anaa qaad soo dejin karaa, markaasaan waxaan u diri karaa Cali calool ku jira iyo muxuaha ma meelahaasaan ku anaanufi karaa meelaha noocaas. Qofka meel laga eegaa jirta, wixii hore ballamihiisana u aragnay. Sidaas darteed waa in aad ka foojignaataan oo aadan godadki inaan laydin soo dhex gelin, khaasatan baasha koowaad ee Farmaajo giigta kaga keentay iyo gariirka ee Bermuda. Bermuda ayaan lagu soo dhex gelin. Muxuaha dhabarka dambe ee baalka labaad, baasha labaad ee Saadiq Johnow, halkiina ayaan laydin soo dhex gelin. Bartiina difaac ka gala ilaa wax lagu heshiiyo, wax la dhameeyo. Ninkaanuna uu yidhahdo waa iscasilay, uu ka yidhahdo waa iscasilay. Muxuu iska casilayaa? Ilaa iyo sharci darrada uu ku joogo inuu banaanka soo dhigo oo si toosa ummaddan uga dhex baxo. Ninkani ma lahan mustaqbal siyaasadeed, ma laha, sababtoo ah meel walbuu iska gubay, dhinac walbuu ka ololsan yahay. Somaydan gal. Sidaas aawadeed waa wargafanayaa, yaan lugtiisa iyo madaxiisa iyo aysan idinku dhicin. Meeluu ka baxa ma hayo, oo wax siyaasad dambe rajo kama laha, oo doorasho rajo kama laha, oo waa ninkii qof iyo cod laga sugayo, qof iyo qori dadka ka dhigay, intaasoo khiyaanaa ummadda u geystay. Haddii lay ku ron yahay yiri iska daba wareegga aad aragteen, firi baa sharciga dhanna ee lagu aaminay, sharcigaa lasoo meel mariyey oo baarlamaanka soo meel mariyey, waa loo keenay, isaga yaa saxiixay, faafin rasmiyo geliyay, dastuuriyo naqiyey, hala tuuro wuri. Markaasay u tuureen hariiriyaale iyo ninka dhinacyada ka caddeed moodo dabacadeeyo godka hooyaha, hala tuuro, isaga yaa la tuuro. 101 shaati lira ka tushay, 101 shaati lira ka turay. Oo adinkii ogaa sharcigii halkaas maray. Haddana waa soo celiyey, markaasuu yidhi hooyo sharci alaabta iyada ahayd, hooyo waa layskugu kay tegay iyo dadana korin ma noolaaneen iyo dadana dhalin ma dhalaneen iyo sheekadii sheeka baraleyda ahayd iyo sheekadii dibiga ahayd iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe Lafta Gareen iskugu kay tegay, sheekadii aan qof ibni aadana loo sheegi karin, laakiin cawaantu qaabilaysa maadaama aysan dareen iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan iyo isir iyo farac toona aysan lahayn. Dadka noocaas oon aadama buuxa ahayna aqbali kara, kuwaasuu la sheekaysanay, waa runtii waa tanasulay alaabta noocaas. Laakiin markaan nahay dad meher ku dhashay, xalaal ku dhashay, aadamo ah, nool, diin leh, garasho leh, sax iyo khaladna kala garanaya, aan niri ma sheekadii dibigaa tani ma tii aadamaha maahane. Taas noocaasa waa ninkii la yimid, waa kii yiri daniya soo xariiqday. Waa taas waxay maarata doqmuhu ay aqbalayaan, aadamuhu laakiin uusan aqbali karin ninka buux. Se madaniyan wax u dhiibanaa annagu, yaa dama sharci ilaaliya madaniya inoo aha, waxaasan hor keen Soomaalida gar sharciga dhan ayaan u dhiibanay ee uu ku mintada amaanada ah waa ka tanasulay, amaanaan ka tanasulay ninkii lahaa. Nin wax waxa uu rabo kama xishoodo, waa rabaa aan caqli lagu barxin. Sidaa aawadeed hadda haddana waa kale, haddana waa celinaya, haddana waxaan leeyahay haddana dhinac kala ma inta yimid oo yiri 2 sana igu dhufta, haddana mar kale haddana markaasuu haddana hadda soo noqday oo markii ay xiniinyaha, markii ay ragga iyada dharbaaxyo kaga gariiriyeen xalay, dhimbilahu ka kaceen, waa kii yiri waa isdhiibay. Soomaali iyo macaad caawa yeeraysay iyo waxa adinku arkayseen iyo maantuu soo diray wixiisii Madhoodhow Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo dili ku ha aaminina.
Waa isla socdeen. Dan baa keentay, rag baa xalay kaga shanqariyey, rag baa xalay ka adkaaday, waa naga adkaa, waa layga adkaaday. Caddow, waa ku salaamaya, Caddow Liibaan, soo dhow. Dadka waa laga keenay ee ma keensan, garashadeedna ma laho. Waa tii labada sana ku dhufsaday saweeda garadho faataabaqda ah, waalida ah ee aan anigu oran jiray war barax, war walba barax oo doonaya hayaadii habaaray. Waxa uu ninkani waxa uu rabo ee dhuunta mare ee caloosha gala kama xishoodo waxa ay yihiinba. Sidaa aawadeed dhinac walbuu idiin soo aadi doonaa, waa wargafanayaa. Wallaahi uusan sumcad inuusan siyaasad kolley uma waalno, inuusan siyaasad dambe soo aadayn waa ogyahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waa og yahay in uusan siyaasad dambe lahayn. Marka wuxuu halayn kara iyo wuxuu dhaami kara iyo wuxuu baabi'in kara waa sidaa aawadeed. Ha yaan aagagiinii ha ka bixina, halkiinaa jooga, ka warhaya iska muxuu ahaa, aagaga yaan lasoo dhexgelin, khaasatan Bermuda. Meesha la yidhahdo Bermuda waa meesha uu ka dhintay. In lasii xoojiye mooyaane yaan laga bixin ilaa uu ka yidhaahdo oran uu banaankan istaagay, uu banaankaa ummadda ka tago. Rajo siyaasadeed mala, isagu doorasho soo geli maayo. Soo maadan garan oo ma waalna dee, ma waalna. Ninkii dembigaa ummadda ka galay, ninkii qof iyo cod laga sugayey, ninkii qof iyo qori ka dhigay, ninkii intaas ku raftay sharciga ummadda Soomaaliyeed, ninkii dadka qaybiyey, de rajo dambe kamala. Cid dambena aamini mayso, cid dambe aamini mayso. Koo xayawaan maaha. Kolley waa dhaayaan umalaynaya kuwan maaragtay, muxuu ahaa, ayaanyufkan uu wax u sheegay inuu kolley moogi wallahi. Kolley waa ninka wax u sheegay inuu dhaamaan umalaynaya. Ayaanyufkan waxaan sheegayaa ficii tuugga iyo cawaanta, dadkan aanan aadamanimadoodaba aan la qiri karin, kuwa noocaas ah kolley inuu wax u dhaamo. Marka soo aadi maayo, soo aadi maayo meeshaas soo joogsa, waayo waa ogyahay inuusan xataa hal codna ka helayn, hal cod. Marka intuu rafan karuu rafanaya. Awal laba balaan la yimid oo balaan A, balaan B oon C lahayn oo aan D lahayn, oo ahayd doorasho ay ammaanadada waxba kaama geline, shaati 101, 301 la yidhaha tolo waa kugu weyn yahay. Maya, waxaa tolataa mid la yidhaahdo 101. Ammaanadad maxaa kaa galay iyo ammaano ummadeed? Soo wada garan intaas. Taasoo kow ah. Haddaad weydo waa plan B. Haddaad weydo 2 sano ku dhufso. Labadiiba iyadiina xalay raggaa ka siibay oo yidhi abba iyo shaatigaagaba waa ku raggaa ka siibay. Soo maadan garan, rag iskaashaday laysbaray, xalaa laysbartay iyo shalay iyo daraad iyo soo maydan garan. Xaqi waa yimid. Labadaas balaanu wata, labadii balaanba waa suurtageli waayeen. Marka aad baan kuu salaamayaa Xaawa iyo kulligeen, Xaawa Beri iyo waxaa maaragtay dadka sharafta leh ee meesha ku jira. Qolada kaleta ayaanyumkana waxaan leeyahay armaryaha nijaasta naga ilaaliya, ya ilmada iyo dhareerka iyo waxa duufka idinka socda, dharkii hooyadiin iskaga tira, annaga nooga dhaamina meesha, ana nijaasaynina. Waxaan leeyahay ordoo la aada xaafadihiin la aada. Marka 17 September haddana la aadayo waa kan haddana le afar jeer, waa afar isbedel. Fiiri, kow, sharciga qof iyo codaha waa tuuriyey. 2 sano haddana ku dhuftay, waa tuuriyey. Maya, maya, sharcigii qof iyo codaha ayuu tuuray. Wuxuu ku dhufsaday ee shaati 101 la yidhaahdo, waa tuuriye haddana. Haddii lay kuu ron yahay, 2 sano haddana ku dhufsaday, waa saddex, waa tuuriye haddana. Caawa tan haddana hadda igu dhufanaya ileen baarlamaan ma jira meeshaani, laakiin su-aal baa meeshaas taagan. Daahir Amiin Jeesow iyow maxaad dhihi doontiin haddana? Kolley iyo kolley dhimato ma noolidiini, maxaad haddana aadamaha la hor iman doontaa? Waa adinkii, waa adiga Daahir Amiin Jeesow mathalan, saaxiibkay qaaliga, walow aad saaxiib aan dad aan saaxiibnahay, aad ninaan saaxiibnahay aad tahay. Wixii shalay laba hadalkii saad hadalka u saddex hadalay doontaa, kala hadal laba ah waa la maqli jiray, sidaad u saddexay doontaa oo aad lahayd haddii uu keeno sheekadii hore oo ah haddii lay kuu ron yahay 17 September waxaan ka keen impeachmentaan ka keenaynaa, saad yeeli doontaa? Waxaan rabaa dadkuna intaa ha barteen.
Kuwii ka daba tuur ee xisbiyada sheeganayay ee lahaa Cabdulaahi Sheekh iyo haddii la iidankeeda lay aniga saaxiibkay qaaliya salaamullaahi iyo, maxaad ummadda u sheegi doontaan? Miyaadanse dad nool ahaynina? Imisaan idin lahaa war ka jooga, war jooga iyo Cali, ninka la yidhahdo Cali Geedi iyo muxuu ahaa Cali Geedi iyo ninka la yidhahdo ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa ninkii Kenyaatiga ahaa, ii sheega magaciisa, Faarax Macalin iyo, maxaad ku hadli doontaan? Maxaad ummadda la hor iman doontaan? Ilaan intaasaan idiin sheegaynay oo aan sida dhinac walba idinka tusnay, diidde, munaafaqadayse, wax liqliqde, sida maarata iga qadeeya, ii qayli noqote, alyoom noqote, seeda rabtin. Habar yar Zuzu waa ku salaamaya Samiya. Su-aashaydu waxay tahay, war maxaad ummadda la hor iman doontaan? Ilaan aadamuhu taasoo kaleeto aadama waa aadama kabax. Maxaad ummadda la hor iman doontaan? Seed isu keena bari doontaan haddana? Ma gayaan ma tihiinoo gabdhaha annaga ma geydaan, wiilashiinise gabdhaheena ma gayaan. Haddaad haddana mar kala hadashaan, mise waa inaad intaad aashuun madaxa gashataan aamustaan ama shuko xirataan oo aad ragga ka dhuumataan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, walla inaan isqabanay baan meel la tegin. See gartaydaan aqaanaa, gobonnimadaan aqaanaa, qaa'inkaan aqaanaa, daalinkaan aqaanaa, dadnimadaan aqaanaa, rakalkaalistaan aqaanaa, rifaha diidistiisaan aqaanaa. Hooyaday baa 150 geela laga bixiyey iyo 11 fardaa, intaasoo qarashana aabbahay ma galeen. Haddii aabbahay ma galeen, haddaan intaa kala gara waayo kumana khasaareen. Aabbow xabasha Alla kugu jannay, hooyoy noolow, aakhirana janno. Kuwii igu dhalay baa Ilaahay mahadii laho. Dariiqaan marayaan ka fiirsadahay, dariiqaad mari lahaydeen ummadda Soomaaliyeed u keena. Maxaad oran doontaan? Munaafaqad, been, daaca qurun, wadaniyad aan jirin, gafaf aad Maandeeq madaxa u gelinaysiin badweyn si ay u harqato oo ay ugu dhimato, annana aan lahayn maye, Maandeeq ha dhiman. Intaa markaan iyagana halkaa u daayo, hadalkayga waxaan kusoo xiray aan kusoo koobayaa: aagagaas ayaa laga bixin, dhallinyaradana ha la soo daayo. Xalay ay ka shakiyeen ee dhabarjabkii ku dhacay ay yidhahdeen kuwa ka dambeeya waa iyaga ee ma jabnayn, ee ay is yidhahdeen waa jaajuusan idinku dhex jirtay ahaayeen oo ciidanka ahaa. Xabsiyada waa in laga soo daaya. Cid kasta oo la hadlaysahayna waa in ay kow hadalkaa ka bilowda dhalinyarada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ciidanka ahaa ee dhexdooda ku noolaed ee iyaga la shaqeynaysa ee xirxirin, ee sababtoo ah maalin walba kuwan siyaasiyiinta ay waxay tirahdaan ciidamadu waa in ay ka soo baxaan, waa in aysan isaga u shaqaynin, waa u xirxiran yihiin, waa xirxireen kuwa diiday iyo kuwa uu ka shakiyey. Marka kuwaasi kow waa inay soo baxaan. Iyagaa kow waxay yihiin dhibanayaal markii ay diideen dadkiina laaya. Waa in kow taa laga bilaabaa, wax walba ka hor waa intaas laga marda xigta waa inuu kow iscasilaa, waa in la sameeyo guddi iyo muxuu ahaa dad u naxaya dadka oo gaarsiiya doorasho, ama aan qof iyo cod niraaho ama aan 17-kii in lagu dhex shaqeeyo ha noqoto. Waa in la helaa cid hogaamisa oo amniga sugta oo Soomaali ah oo aan qaadle iyo qamriyo soo dejiye iyo danayste iyo xishood laawe iyo qof iyo qori qof gaarsiinaya, qof aan ahayn qof iyo qori maahana qof iyo cod qof gaarsiinaya ama 17-ka dhexdiisa lagu shaqeeya. Waa inaad halkaa ka bilowdaan. Intaa kadib waan hadalkii kusoo xiraya dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada curisay Maandeeq ee muxuu ahaa way dhali weyday, way foolanaysay, way dhibtootay. Dhalinyaradii ka dhalisay ee waraabaha ka dhigtay, bahalka kasoo dhigtay, xaquuq bay nagu leeyihin. Waa in aan lacag xalaal ah oo caruurtooda ay ku biishaan waa in aan u dirnaa. Anaana keeni doonaa akoon wax loogu shubo oo in dad lagu dilo ma rabno, lacag dad lagu dilo ma rabno, laakiin mujaahidka caruurtiisa inaanay qadin meel lacag loogu dira anaa idiin keeni doonaa. Weli waa ka baaraan degaya, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay inay cadaalad wax ku gaarayaan. Kow, Inay ammaanadu ay tahay wax huban, inay tahay, in ay tahay si fiican wax loo muxuu ahaa, in ay tahay 4.5 inay ku dhisnaato dalku wixii lagu heshiiyey waa ogolna, laakiin qofna lama wareegi kariyo ee waa doonahayaa habaaran kuma hagi karo. 4.5 ku qof maaha ee waa ummadda. Inaan ka baxnana rabnaa oo aan noqono ummad jirta oo Soomaaliyeed. Waa inaan helnaa qofna qof wax bedela oo batroolka noo qoda, ee ma rabna qof qamre soo dejiya iyo qaad, qamri iyo qaad la soo dejiya ma rabnee. Waxaan rabnaa waxa aan leenahay oo naloo qodo. Waa ku dhufsanahayaa, waasna iska joogahayaa, qamriga qaad baan soo dejinahayaa, walaalkay baa iigu qoranahaya, mid aan wax dhalay aan la aqoon iyo caliyara wakiil iiga noqonahaya. Anyaanyufka noocaasa dalna laguma hago, dadna ku noqon maynee. Gob inaynu noqonaan doonaynaa. Waxaan ku gaari karnaayna waa in qof gobi hanoo hogaamisaa. Seebaa yaa kheer, intaasaan idin leeyahay. Wallaahi midaa wuxuu yiri seexo, wallaahi aanan kaa seexanayn ilaa aan dhiig kaaga keeno, iyo bilaahi tallaahi dhiig ilaa aan cawaanta iyo anyaanyufka iyo inta alla nacay markay iyagu caqligii alla siiyey ee aadamaha uu ka dhigay ay qaadan waayeen ee ay baranbare iska dhigeen, wallaahi baanan ka seexinay ilaa biyo isi aad ka tiraahdo, dhiig kaaga keeno, biyo arbiyo tiraahdo, arbiyo ama seexa ama soo jeed. Taasay naf ka dayd. Ciil waxaa igu dilaa niman yahow, waxaanan ilaabaynin waxaa iimaanka Alle ka qaad. Wixii anyaanyufkaygii aan 4 sano la joogay tol beeli waaye, waa iga lumeen. War waxa kooraanba usoo gatay inaan u xirta aan rabay, yaa waxa kooraanba usoo gatay. Markaasaan waxaan is iri, soo ma aragtiin? War waxa caqliga ariga leh kooraanba usoo gatay. Aniga naftirkeyga waxaa islaa kaa lumi maayaan, kaahee lumi maayo, ileen caqli aadana ma lehe. Yaa ileen ri weligay marka maalin dambe is weydiyo, waxaa is iri ri iyo wan iyo lax koor u xiran tahay weligay ma arkin mogta, waana usoo iibsaday weliba. Soo ma aragtiin? Waxaan is iri waxaan dad u xirtay yaa lagula yaabay, waxaa lagu leeyahay riyo iyo idow koor u xiray inaan laakiin u xiraa fiican. Caawa juuqdooda iyo jabaqdoodii baan la'a. Hadda wixii ka dambeeya koortaasaan idiin wada xiraya. Qalow qalowdiina hala maqlay markaad iga luntaan. Bale idin dhibsatay wuxuu caqli yaraa jinni idinla tag. Ilaahay wejigii kitaabka jaaca, qolada Kenyaatiga ah, qolada gaala raacyada, nacac miiran iyo nacas. Koortaasaan qaladka baana iska lahaa inaan koortaas idin xiray ahayd intaad inaga lumina. Hadda caawa waa baafinaya, war meela igu sheegaya arag jinnin la tegi. Bele idin dhibsatay caqli yar. Wadani baa la iska kala mariya mari iyo laxa wadani naqaha caqliba ma jire. Haddaanan koore idin hadda kadib yaad inaga lumina, koortaas idin wada xiraya. Qalow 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 aan idhahdo waa kan ilaan marmaray juuqda joojiyaan. Waxaan islaa kolley macaacdoodii joojin maayeen oo meelahaas iska ciyayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, FIFA FIFA Farmaajo, waxaasaan kusoo qaban jiray moogta. Waraad ma nooshahay? Ha kaalay, bal kaalay adna. Wixii hadda way ga lumeen. Baafin caawa dhan baan baafinaya. War arigaygii meel ku sheegay, arigaygii meel ku sheegay. Ilaahu yaa walba iyo ari iga dhigaan iska maale. Balaaya idin dhibsata dhaqash. Ilaahu faicituga naga dhigan iyo cawaan anyaanyuf seexa ku yi wacadalan ilaa aad biyo isi tiraahana seexanay. Waxaan rabaa horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin soo wadaa riwaayad iyo qosol iyo maalinta iidda ah macal cawaanta kulligiin iska imaada, riyahayga iyo laxahayga iyo wuxuba iska wada yimaadaano, wada diracyada gududan iyo wax dhan. Maalintaas waa maalin heesood, maalinta ciidda ah iyo farxad iyo qosol. Dagaalaad ku gaari doontaan islahayn ahayn. 20 san ayaa jooge ayaa dhahdaa CBB yaa dhahaa bu. Ani firi, aniga magac lagama bixin karo because magacdaaba anaa keenay. Ninaanan magac u bixin waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxbaan iga celinaya, wax iga celinaya jira, soomaad garan. Waa layloogi wixii gabay iyo heeso iyo magac bixin la aadi maayo. Haddana isagoo saad aragtay yeelay mujrimkii mujaahidka ahaa ya ninkii bixiyayaana oo saxna ah jijacaynte sulut Hadda beena naanays kasta oo aan bixiyana mid beena ma jirto abow. Mid walba anu islaamka soo qaadaa dhac isaga loo dhiibaa. Marka waxaan rabaa intaas hadalkayga kusoo koobaya, yaysan waxba ila sii fogaanina. Waxaan rabaa waa taageerayaasha Farmaajo. Thank you very much, Xaliima Afrax, aadaan ku salaamaya. Anooba aniga ileeyahan u qabano an ninka laga wareegaan ahay kelmadaas warano kelmadaas, laakiin sida laygaga marsaday yab, wallaahi bilahi taala anaa yaabay. Horta macallimiin oo qishka belo ku ah yah, nabar iyo naxdin, nabar uraya iyo naxdin sokeeye ahayd. Uraya waa laga gooyey, sokeeyena waa laga gooyey. Nabar iyo naxdina laga dhigano, waana nagula, waana caadiya lagaga adkaadaynano, waa qaatanano. Xataa haddii lagaa qaato, haddii lagaa adkaado sida Farmaajo lama madaxa geeska lagu dhufta, waxaa la xalaal caleyk, because aniga wardhigleyan ku dhashay ka imid, ma fahamta? Sheekh Suufi wardhigley xariifa ma layga adkaada? Haa, maca salaamana waa kuu marta saaxiib, haa yaa nabadgelyo igu dhacday. Saasaa aqaanaa because wiil magaala, laakiin inaan dheg dheg noqdo jinni kula tegiya, wallaahi billahi niic kooraa ku hursan kor koor ina koor weyne korkiin. Aadaan idiin wada salaamaya. Intaasaa noo ballan ah. Akoonkaasna anaa keeni doona haddii Ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxuur wanaagsan walaal, kulligeen waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waraa xoolahayga caadi iska dhigaya.